Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta iyo Hay-adda Culimada Soomaaliyeed ayaa ka digay bandhig faneedyo la sheegay in dhowaan lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka digtay in Muqdisho lagu qabto bandhig faneed, kaas oo la doonayo in 20-ka bishan lagu qabto magaalada Muqdisho. Sheekh Maxamed Aadan Qaylow oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tillaabo ay ka qaadi doonaan hoteelada lagu qabto bandhig faneedka laga digay.
Dadka soo dhaweyso, laakiin waxa waaye waxyaalahan fanka la yiraahdo iyo waxa la xiriira waxa uu leeyahay, maaragtay, dhinac Islaamka marka laga fiiriyo xuduud buu leeyahay. Waxaan xuduud lahayn ma jiraan. Waxyaalaha akhlaaqiyaadka Islaamka ku xunna dadkoo dhan wuu garanayaa, waa wax la wada fahmi karo. Arrimaha qaarkood ma fiicna, waa in maaragtay arrintaas xad loo yeelaa.
Dhinaca kale, hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa bayaan rasmiya ka soo saartay bandhig faneed, waxayna u degeen shakhsiyaadka arrimahaas horkacaya. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaana akhriyey bayaanka ka soo baxay hay-adda culimmada Soomaaliyeed.
Ujeedo: bayaanka hay-adda culimmada Soomaaliyeed ee ku aadan xafladaha fisqiga ah. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed waxaa walaac ku haya wararka is soo taraya ee ku saabsan xafladaha fisqiga ah oo ay abaabulayaan dad ku abtirsanaya fanka, una badan qurbo joogta, laguna soo bandhigayo macsi Ilaahay, laguna fasaadinayo anshaxa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Marka hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayadoo gudanaysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saarayaan bayaanka soo socda. Kow, hay-adda culummadu waxay caddaynaysaa in kuwa waxaas wada oo abaabulaya ay halis ku yihiin diinta iyo dalka Soomaaliyeed, fidinayaan fisqi iyo fuxsh, ummadda iyo naftoodana u horseedayaan halaag adduun iyo cadaab aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel in ummadda muslimka dhexdeeda ay ku faafto faaxishada iyo foolxumadu, cadaab ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu way badqabaysaa, wayna nabadgelaysaa, ilaa kuwa macsida la jahra ma ahane. Labo, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, in aysan qeyb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ay dadkaasi wadaan, lacagtoodana aysan ku gadanin carada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta dowladda in aysan ummadda baylah uga dhigin dadka ka mushtarahaya anshaxa ummadooda una adeegahaya ajandaha shisheeye. Wuxuu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can racyati. Dhammaantiin mas-uul baa tihiin, qof kastana waxaa la raacsaday waa la weydiinayaa qiyaamaha. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta in aan guul lagu gaaraynin fisqi ay wadaan wiilal dhowr leh iyo gabdho jirkooda soo bandhigahaya. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fii xaraamin. Ilaahay caafimaadkiina ma dhexgelinin wax idinka xaaraan ah. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa kuwa xumidaas wada inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ee diintooda iyo dadkoodana u turaan, irsaaqadooduna waddo xalaal ah ku raadsadaan.
20-ka bishan ayaa la qorsheeyey in Muqdisho lagu qabto bandhig faneed ay qaban lahayd mid ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, balse lama ogo qorshaha sida uu noqon doono. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.